Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta daah furtay barnaamijka online-ka ah kadib sanado badan oo jaamacaddu daraasaad ku waday furitaanka barnaamijkan, iyadoo ka jawaabaysa codsiyo uga yimid dadka Soomaalida ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Munaasabadda furitaanka barnaamijkan ayaa lagu qabtay xarunta maamulka Jaamacadda Muqdisho. Injineer Maxamed Xuseen Xasan, madaxa barnaamijka qeybta online-ka Jaamacadda Muqdisho, ayaa waxauu sharaxay ujeedada waxbarashada online-ka ah ee jaamacaddu ay ka leedahay.
Maanta waxaan u fadhinaa programkeena e-learning loo sameynayo jaamacadda, launchingka ama daahfurka barnaamij soo socday muddo sanado aada u fara badan ah, oo maaragtay muddo fara badan laga fikirayey qaabkii iyo maaragtay su u dhici lahaa, marxalo fara badanna soo maray. Barnaamijkaas wuxuu ka dhashay baahi ka jirta mujtamaca oo khaasatan Soomaaliya, inta dalka ku nool, inta dibaddaba jirta. Nuxurkana uu ahaa inay jiraan baahi fara badan oo tacliinta sare ah oo ka jirta dalka iyo dibaddaba, oo ah inay jiraan muwaadiniin Soomaali ah iyo ajaanibba danaynaysa inay waxbarashada tacliinta sare ee jaamacaddu bixinaysa ee tayada leh inay ka faa'iidaystaan. Si marka baahidaas muddo soo taagneyd looga jawaabo, waxay u baahnaatay in la helo in fursad loo siiyo qof walba oo danaynayo waxbarashadaas in sida caalamkaba ka jirta loogu fududeeyo inuu goobtiisa iyo waktiga uu fursadda heli karo uga faa'iidaysto. Arrintaas marka arrin sahlan ma aha. Muddo sanado fara badan ah, muddo dheer ay jaamacaddu ku howlanayd, maaragtay, oo tiam dhan loo xil saaray hawshaasoo kasoo bilaabatay in laga fekero sida caalamka hadda ugu tayada badan leh tacliintaas lagu gudan karo in laga fekero, taasoo dalka iyo dibaddaba maaragtay lagu sameynayey nidaamka casriga ah ee lagu heli karo, iyadoo loo dhammaystiraayo barnaamijkaas sidii uu ku taabageli lahaa isagoo iska leh tayadii iyo maaragtay standarada caalamiga looga baahnaa. Si arrimahaas loo gaaro, jaamacadda maaragtay waxay qayb ka qaadatay oo maaragtay lagu dadaalay in lasoo qiimeeyo standardka hadda technolojiyada laga maraayo, sidoo kale qaababka jaamacadaha ku guuleystay ay u gudbiyaan tacliintaas sare marka online-ka laga hadlayo, iyadana sidoo kale in lagu fariisiyo hawshaas muddada soo socota. Marka waxay muddada dheer u qaadatay waxay ahayd in tayadiina maaragtay meesha ay joogto, fursaddiina la siiyo dalka dibaddiisa iyo dalkaba inta ku nool inay ka faa'iidaysan karaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa waxa uu sheegay in jaamacaddu ay ka fikiraysay muddo dheer furitaanka barnaamijkan, waxa uuna sheegay in furitaanka waxbarashada online-ka oo ka caawi doono kumanaan arday ah oo dalka dibadiisa jooga si ay u wataan waxbarasho la hubiyey.
Oo lamid ah maalinkii la furay jaamacadda 26 sano ka hor, jaamacaddii la furay jaamacad lamida inaan maanta ku dhawaaqno, runtii farxad weyn iyo rereyn ayay ii tahay. Dadaal badan oo lasoo bixiyey kabacdi iyo fikir badan inaynu maanta ku guuleysanay sidii aan ugu guuleysanay 26 sano ka hor, isagoo in badan oo Soomaalihii ayna madaxooda ku jirin in jaamacad la furi karo oo dalkan ay ka hirgeli karto aynu ugu guuleysanay, ayay maanta waxay tahay tallaabo kale oo jaamacaddu ay qaaday oo xoog badan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhiirigelinayso inay qaadaan tallaabadaas si xoog leh. Ummadda Soomaaliyeed si ay meel kasta oo joogto ay uga faa'iidaysato barnaamijkaas iyo guushaa maanta inoo soo hoyatay dadka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen qeyb ka midihi uu ugu horeeyay injineerka, bacda fikir badan oo jaamacadda lasoo waday tobanaan sano. Waa la hubaa kolkii lagu fikirayey online waxay ahayd in ka badan 10 sano oo baahi badan oo dalkeena ka jirtay. Kolkii mas-uuliyiintii jaamacadda meelo badan oo adduunka kamid a ay mareen, hadday tahay dalalka Khaliijka, hadday tahay dalalka Yurub, oo dadkii Soomaaliyeed oo meel walba daadsan, qaar badan ay u suuro geli weyday inay wax ka dhigtaan dalalka, ama ha noqoto qaalinimo kharash ahaan ayna u suuro gelaynin, ama duruufo kale oo ka manciyey oo inayna helaynin jaamacado ay dhigtaan ha noqoto, inay jaamacaddu muddo dheer marka fikirkaas inay gaadho ay ku fikiraysay inay maanta inoo xaqiiqowday. Ilaahay mahadi, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Uma intii ka soo shaqaysay oo fikirkaa kabacdi fikirkaa ka rumaysay, injineerka iyo idaaradiisa oo muddo dhowr sano ah dalka iyo dibaddiisa waa jaamacado badan oo adduunka kamidana tegey, jaamacado ka shaqeeya arrimahan booqday, Ka shaqeeyey, juhdi iyo dadaal geliyey, tajaaribta ummadihii inoogu horreeyey soo arkay, inay maanta aynu ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay oo albaab u ah barnaamijka weyn ee Jaamacadda Muqdisho oo online ah. Insha Allahu tacaala dhammaanteed ay ugu dambeyn ay noqon doonto Ilahay idankiis oo cid waliba ay ka faa'iidaysan doonto oo waddada insha Allahu la qaadi doono, wax badanna Ilahay idankiis fududoon doonta. Marka barnaamijkaas waxaan jeclahay maanta oo sharaf weyn ii ah inaan ku dhawaaqa barnaamijkaasu maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad 2023 inuu inoo furan yahay biidn Illaahi tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Farxad weyn bay maanta inoo tahay. Marka calaa barakat illaahi barnaamijkaasu laga bilaabo maanta waa inoo furan yahay.
Jaamacadda Muqdisho oo la furay sanadkii 1997-dii, xilligii waddanka ka jireen baahiyo waxbarasho tii ugu weyneed, ayaa in ka badan 26 sano ka shaqeynaysay bixinta waxbarasho tayeysan oo la jaan qaadaysa tacliinta sare ee dunida. Barnaamijkan online-ka ee jaamacaddu ay soo kordhisana wuxuu dad badan fursad u siin doonaa inay si sahlan u baran karaan takhasusyada qaar ee Jaamacadda Muqdisho iyagoo wata shaqooyinkooda. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1.